Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal xiise leh oo lagu magac darnay jiilka muuqa iyo maqaarka. Laba daawadayaal, maxaynu ka wadnaa jiilka muuqa iyo maqaarka? Waa maxay farqiga u dhexeeya jiilka maanta jooga ee jiilashii ka hore? Maxaa sababay in viewga ama aragtida jiilkani uu ku ekaado dayaatirka maqaarkooga iyo muuqooga? Ugu dambeyn, daawadayaal, waxaynu isla eegi doonaa maxaa laga dhaxlayaa arrinkan muddo kadib. Daawada, haddii aanad hore uga mid ahayn dadyowga nagu xiran, waxaan codsanaa inaad like saarto muuqaalka oo share garayso, subscribe na saarto kanaalka si uu u gaadho meel dheer. Aad baad umahadsan tahay. Daawade, jiilka muuqa iyo maqaarka waxaa ka wado saynu iskula fahno. Mawjadan skincareka ahi waxay soo bilaabantay 2015-kii iyo wixii ka dambeeyey. Dabcan, gadaha u dhexeeya 20-ka ilaa iyo 35-kuba si isku mid ah ayay uga adeegtaan goobaha lagu iibiyo alaabaha lagu dayactiro maqaarka. Qofka bini aadanka ahi wixii uu focus gareeyo ama uu muhiimad saaro ayuu hadhow talo ka meedhanaya. Haddaan hadalkaygaasi kala udhigo, daawadayaal, waxaad moodaa dhalinteennu inay ku howlan tahay dayactirka maqaarkooga in ka badan intay ku howlanaan lahaayeen dayactirka maankooga. Daawadayaal, farqiga ugu weyn ee u dhexeeya jiilka maanta jooga ee jiilashii ka horreeyey waxaan odhan karnaa waa sinaanshaha rag iyo dumarba hadda loo sameeyahay isticmaalka ama adeegsiga skincare productska ama alaabaha lagu dayactiro maqaarka. Halkaynu beriga hore arrinkan aynu ku naqaanay ama ay caan ku ahaayeen dumarku inay dayactiraan maqaarkooga, balse maanta dukaamada lagu iibiyo alaabaha lagu dayactiro maqaarka si isku mid ah ayaa rag iyo dumarba loo dhex jiray. Haddaba daawadayaal, maxaa la odhan karaa ama loo tiirin karaa waxyaabaha ugu waaweyn ee sababay in jiilkan uu noqdo jiil ku dadaala dayactirka maqaarka? Kow, waxaa ka mid ah isbeddelka toban ee ku yimi cimilada. Sida caadiga, cimilada waxaa ka buuxa ama ku jira walxa loo yaqaano volatile organic compounds oo alaaba ka soo baxa warshadaha oo kale, gawaadhida, faaradaha, meelahan looxaanta lagu sameeyo, adigu waa haraayada ka soo baxaa meel kasta oo wax lagu sameynayo, marka geerashyada oo kale way ka soo baxaan. Ka volatile organic compoundskaasi waa walxo ku jira hawada. Walxaasi waxay saameyn taban ku yeelanayaan caafimaadka qofka, oo waxaa laga yaabaa inay burburiyaan oo kale macdan jirka ku jirta oo loo yaqaano collagen oo samaysa seedaha. Marka si guud waxaa iskugu soo dhexbaxayaa qodobkaas saameynaha taban ee ku yimi deegaanka ayaa ka mid noqday waxyaabaha kor u qaaday inay dhalinyaradu ama youthku ay noqdaan dad ku dadaala dayactirka maqaarkooda. Number 2, waxaa loo tirin karaa kalsooni nafeed. Sida caadiga, midabkan madow qofku markaa uu madow kasoo guurayo ee uu cadaan u guurayo, waxaa la odhan karaa waxaanu ku kalsoonayn midabkiisa. Ka kalsooni nafeed sabab la xidhiidha ayaa iyadana loo tiriyay. Qodobka saddexaad, daawadayaal, waxaa loo tiriyaa dadka oo wacyigooga ku aadan skincareka ama dayactirka maqaarku u kordhay, oo dadku aad bay u fahmeen faaraha daaqin ama dhibaatooyinka ku yimaada maqaarka ayay aad u fahmeen. Kaa sabab la xidhiidha sababtaas ayaa iyadana la odhan karaa waxyaabaha kor u qaaday inay dadku maqaarkooga dayactiraan iyadan waa ka mid. Daawadayaal, sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha loo tiiriyo inay soo kordhiyeen dadka ku dadaalaya maqaarkooda dadyowga caanka ahba iyaguna role ku leh ama saameyn ku leh. Dadkan caanka ahi waa dad inta badan ku dadaala dayactirka maqaarkooda. Kaa dadkan kale daawanaya, majoritygoogu dadkaas ayaa role model u ah. Marka waxay sameeyaan bay waa sameynayaan. Daawadayaal, sidoo kale waxaa qodobka shanaad oo kale inoo soo geliya ka mid ah waxyaabaha soo beriyey gadahan ku dadaalaya dayactirka maqaarkooda sabab la taxalluqda dawo, oo inta badan gadahan isticmaalaya ama care garinaya skinkoogu waa gado dhalinyaradu inta badan ay yeeshaan finankan loo yaqaano findoobka. Sidoo kale waxaa aad u shaqeynaya qanjir ku yaala haawad jooga ama jirkoogaba oo loo yaqaano sebaceous gland, soo saaraya saliidda maqaarka si uu wejiga ugu ilaaliyo qoyan. Gadahan waa gado inta badan isticmaala dawooyin ay kaga hortagayaan qanjirkaas saliidda uu soo deynayo iyo finankan loo yaqaano findoobka. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa qodobka lixaad oo kale inoo noqonaya sabab la xidhiidha emotionka qofka. Qodobka haddaan si yaroo faahfaahsan inuu yara kala saarsaarno, dhalinyaradu the more ay ku dadaalaan dayactirka maqaarkooga oo ay routine daily work ay ka samaystaan arrinkan, oo the more emotionkoogu kor soo kacayo, oo qof markuu hawl hayo oo hawshaa weliba arko hawshiiga uu ka midha keenayo, qofka dareenkiisa kor u qaadmaya.
Muxuu ahaa, falcelinaha togan ee uu kala kulmayo environmentka ama asxaabtiisa ama deegaanka ama dadyada kasoo baxa odhanaya oo kale, "Hebelow, waan cadaatay," ama "Hebelow, qurux badatay" oo kale, waxay kor u qaadaysaa emotionka qofka. Ayaduna waa qodob. Ugu dambeyn, daawada, haddaan anu ra'yigayga ka dhigto, waxaan odhan karaa arrinkani waa arrin uun la tacalluqa in dhalinyarada maskaxdooda lagu sameeyo retardation ama howlgab lagu sameeyo, oo dhalinyaradu inta badanna waa meelaha ay bulshadu ay ka dhaqaaqdo. Markaa qofka dhalinyarada ahi the more uu ku dadaalo inuu wax akhriyo oo wacyigiisa uu kordhiyo, maskaxdiisa uu kordhiyo, oo the more uu hadhowto uu keeno result ama natiijo wacan uu keeno. Haddaba daawade, maxaa laga dhexlayaa ama natiijo noocma ayaa ka soo baxaysa gedahan inta badan ku dadaalaya dayactirka maqaarkooda? Labo kala qaado: natiijo wanaagsan oo togan iyo mid xun oo taban. Daawade, haddaa ku horeeya kuwa wanaagsan ee togan, number one, waxyaaba laga dhexlay ee wanaagsan waxaa kamid ah inay yaraadaan xanuunada ku dhaca maqaarka, oo dabcan qofku markan uu ku dadaalayo skincareka wuxuu ku dadaalaya nadaafadda wejigiisa. Waxyaabaha hoos yaraanaya waxaa kamid ah doobka oo kale, cambaaraha wejiga ku dhaco kale, waxyaabahaas kale aad bay u yaraanaya. Qodobka labaad, daawada, waxaa soo daahaysa ururka ku dhaca wejiga, wejigaas ku soo ururaya lala taxaluujiyo gabowga ayaa qofka ka soo daahaysa. Qodobka saddexaad, daawade, in lagaga badbaado dhibaatooyinka ay deegaanku u geystaan maqaarka. Tusaalahaan oo kale, in cadceeddu waxay dhaawac u geysataa, faalaha cadceeddu waxay dhaawac u geystaan maqaarka. Markaa qofku markaan isticmaalayo skincareka wuxuu isticmaalaya dawooyin la isaga celinayo faalaha cadceedda. Sidoo kale diqsiga hawadu wejiga ama maqaarka dhibaato u geystaan, iyadana dawooyinka skincareka waa lagaga badbaadaya. Okay, qodobka afraad ee kamid ah waxyaabaha laga faa'iidayo arrinkan waxaa kamid ah business opportunity, oo dhalinyaro fara badan buu waana kala noqonayaa shaqo abuur oo iibinaya productyadan, waxyaabahan iibinaya. Daawade, haddaba waxyaabaha wanaagsanayn ee arrinkan laga dhexlaya waxaa kamid ah inay soo bataan xanuunada ka dhalanaya dawooyinka bilaa tayada ah, kiimikada ku jirta. Waxaa laga yaabaa in dadyo fara badan uu kansar ku dhaco iyadoo loo tirinayo dawooyinka bilaa tayada ah, kiimikada ku jirta oo dhibaato u geysanaysa maqaarka. Ayadu waa qodob. Qodobka labaad waxaa kamid ah sabab la taxalluqda diinta, oo diinteena ma ogola qofku in uu iska bedelo abuurtiisa, maqaabku Ilahay u abuuray inuu iska bedelo. Markaa qofkii markuu madow ka guurayo oo cadaan u guurayo, wuxuu bedelayaa qaabku Ilahay u abuuray, oo khalad totally arrinkan, arrin diiniyan dembi ah wey. Qodobka saddexaad, waxyaabaha taban ee laga dhexlaya arrinkan waxaa kamid ah xasaasiyad, oo dawooyinkan qaar fara badan baa wejigu diidaya oo ku keenaya qofkii dhibaato ka daran madowgii uu ka guurayay, oo laga yaabaa in sidiisii hore u roonay. Ayadana waa qodob. Qodobka afraad ee kamid ah waxyaabaha arrinkan laga dhexlayo waxaa kamid ah in ay bataan dawooyinku oo ay isku dhex darsamaan kuwii tayada lahaa iyo kuwii aan tayada lahayn. Sabab weliba sababtaas waxaa loo tiirinayaa inta badan qolyaha ganacsatada ah. Qaar baa keenaya qaar tayo leh, qaarna waxay keenayaan qaar aan tayo lahayn. Wixii baa isku khasmaya, qofkii labadaba uu isticmaalayaan, qaar baa ku kadsoomayo ama ku khaldamayo oo isticmaalaya kuwii aan tayada lahayn oo iyaguna dhibaato ka dhaxlay. Qodobka ugu dambeeyana kale waxyaabaa laga dhaxlo toban waxaa kamid ah sabab la taxalluqda la qabsi. Qofkii wuxuu la qabsanayaa dawadan. Sida caadigana qofka bini'aadanka economically ama xagga dhaqaalaha waxaa ku yimaada dynamic isbedelaa ku yimaada xagga dhaqaalihiisa. Marba laga yaabaa in aanu xagga jeebka aanu heli karahayn dawooyinka, xaalad baa soo maraysa oo dawooyinkan aanu iibsan karahayn. Marka qofkan haddii uu ahaa awal qof isticmaala dawooyinka lagu care garayo skinka, waxaa laga yaabaa inuu dhibaato uu ka dhexlo arrinkaas. Marka iyadana qodobkaasa kamid ah. Gunta iyo gunaanadka, daawade, bal adiguna ka dhiibo ra'yigaaga.